Waxaa maanta garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood iskugu soo baxay dhallinyarada isboortiska ee gobolka Sool, iyagoona ka hadlay waxqabadka wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Injineer Yuusuf Mire Maxamed Boos.
Waxaanu isku nimi laba arrimood. Runtii arrini waa mahadcelin aanu u mahadcelinayno wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo runtii meeshan quruxda badan iyo garoonka quruxda badan noo maalgeliyey. La'aantiina aysan hirgasheen in garoonka Cabdi Bile Cabdi Laascaanood uusan qurux badnaadeen oo tartamo kala gedisan oo qaarkood asaguba uu soo xidhay, qaarkood uu asaguba soo xidhay aysan ka hirgasheen. Marka wasiirka waa u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay reer Sool waa dad aad kuugu og waxa aad u qabatay, waa dad abaal kuugu haya. Intii aan wasiir Boos Mire Maxamed la keenin wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga, runtii kama jirin gobollada bariga ama Somalilandba wasaarad ciyaaro iyo isboorti oo runtii min tuulo, min gobol, min degmo saa u haqabtirta.
Garoonkana maanta ku sugannahay aadka u quruxda badan, Cabdi Bile Cabdi Stadium, ee uu yaallo garoonka rooga cagaarani, wax badan ka qabtay gobollada bariga. Wasiirka waxaan caddaynayaa inuu isagu iska leeyahay in loo daayo hawshiisa iyo shaqadiisa, uu xaq u leeyahay inuu sameeyo nomination cidda uu rabo uu magacaabi karo. Waxaan u malaynayaa waa wasiirkii ugu waxqabadka fiicnaa intii aan arkaynay wasiirro ciyaarada soo mara Somaliland.
Boos Mire Maxamed, wasiirka waxqabadka, wasiirka keliyata ee tabay ee goboladan bariga Jamhuuriyadda Somaliland ay arkeen waxqabadkiisa iyo himiladiisa, wasiirka aan ku dhaadanayno waxqabadka uu ka qabtay gobolka Sool, wasiirka noo dhigay garoonka roogga ah ee Cabdi Bile Cabdi. Soomaalidana waxay tidhahdaa baraar sumali baraar kuma jiro. Wasiiradii hore gobolka soo maray ama Somaliland soo maray runtii wuu nooga duwan yahay Boos Mire Maxamed, wuxuuna nooga duwan yahay waxqabadka.
Wasiir, waxaan kuu sheegaynaa maanta in wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland ay maanta taagan tahay heerkii ugu quruxda badnaa, waanaad adiguna gaadhsiisay. Wasaarad kaa horraysay iyo wasiir kaa horreeyena uusan qaban shaqada aad maanta qabatay adigu.
Sidoo kalena waxay dhallinyaradani carabka ku dhufteen inay maanta tahay maalintii Somaliland wasiir Boos uu soo dhisi lahaa xidhiidhka dalka oo dhan matala, isagoo kusoo dooranaya aqoon, karti iyo sidoo kale waayo aragnimo.
Maanta haddaba waxaan u baahanaa de wasiir, wasaaraddan si wacan bay u shaqaysaa, xidhiidhkiina inuu noqdo mid gobollada ka wada shaqeeya.
Wasiire, gobol wasaaraddu Hargeysay ka shaqaysaayo, gobollada barina waa ka shaqaysaa, laakiin wasiirkiiba Hargeysa jooga. Halkan gobollada bari waxay u baahan yihiin guddoomiye xidhiidh oo markaa isku xidho gobolladoo dhan.
Waxaanu rabnaa in dad dadka u dhaxeeya oo horumar leh oo gaaliya Islaam bay inoo keeni karaa in wasiir naloo xulo hadduu Alla yeelo.
Intii horta maba anaan aqoon guddoomiye xidhiidho nimaba soo gaari jirin.
Afka dhallinyarada gobolka Sool oo dhan dhammaantii ku hadlaya, waxaanu halkan ka codsanaynaa madashan fiican ay ka dhacday wasiirka isboortiga ee gobolka Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa in uu u qaado cadaalad iyo aqoon hufan inuu ku qaado guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta. Waxaanu leenahay annaguna waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Lixdii guddoomiye u dambeysay waxaa qabanayey Hargeysaa qabanaysay, waxaana soo baxayey oo gacantaa ku goroorsi ay ahayd reer Hargeysa. Mana ahayn xidhiir kubad cageedoo la wada leeyahay. Waxaa la wada leeyahay Xaysimo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Lawyacaddo, Buuhoodle ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baran, waa in laga dhex helaa oo laga arkaa. Laakiinse hadday noqoto Hargeysa afarteeda daamood dhinac u dhaafi mayso, waray hadda xidhiir kubad cageed ma aha.
Ugu dambeyn waxay dhallinyaradani ku tilmaameen xogayaha dhallinyarada xisbiga Wadani mid aan fahansanayn ciyaaraha dalka Somaliland.
Waa iska idhaahdaayo iska hadlow inay gare tadhase. Waxaan leeyahay warbal hadalkaaga hubso, awow iyo waxna waa la sheegay in lagu yahay.
Waxaan ku arkaya baraha bulshada Ismaaciil Tabas oo ah xogayaha kubadda cagta ee xisbiga Wadani.
Oo ka hadlayay arrin aan aad iyo aad u qurux badnayn ama qof mas-uul ahayn inuu ka soo hadlo. Waxaan leenahay horta inaan ku soc soconno ma doonano. Xisbiga uu dee ka tirsan yahay waa xisbi qaran, laakiinse yarka dee qaraabana waaba naawoowiya waxbaanu nahay. Waxaan doonaynaa dee inaan ku talax tagno maba doonayo, laakiin waxaan doonaya inuu garto dee mas-uuliyaddiisa hadalkiisa uu leeyahay. Dee xidhiidhkuna ma matalayo keliya Hargeysa iyo 30 kooxood oo ka jira iyo labadooda dhinac. Dalku waa ballaaran yahay, dee gobollo badan baa jira.
Cabdiraxmaan Axmed Ololsahan TV, Laascanood.